Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, soo dhawaad. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay la hadlay shacabka Soomaaliyeed, kala hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo. Khudbaddii madaxweyne Farmaajo ayaan si gaar ah u dul istaagi doonaa. Si lamida khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay socotay, waxaa bulshada Soomaaliyeed la hadlay madaxweynaha muddoxileedkiisu ay 2da bilood ka harsan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Bal isna khudbaddiisii waan dul istaagi doonaa. Labada madaxweyne khudbadahooda saameynta ayaan sidoo kale ka eegi doonaa. Bulshaduma waxay danaynayeen khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud, mise bulshada Soomaaliyeed waxay danaynayeen khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Yaa murti iyo dhab iyo xaaladda taagan ee dalka oo ay shacabka ku qanci karaan? Labada madaxweyne ayaa ka hadlay. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa hadaladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada yahay, iyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka intuu socdo qiimeyn gaar ah ayaan si gaara mid mid u iftiimi doonaa, anigoo ka eegaya kalsoonida bulshada, marxaladda dhabta ee dalka uu marayo iyo cidda kalsoonida lagu qabo oo ay shacabka Soomaaliyeed khudbadiisa ay qiimeynayeen. Waayahay, waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarada oo Farmaajona uu filada joogo ayaa wuxuu yidhi: "Farmaajo, 15 bilooda ku hartay, 15kaasi bilood waxyaabaha aad ku mashquulsan tahay kuma qaban kartid, sida dastuurka waxba kama bedeli kartuu yidhi. 15 biloodaa ku hartay, taasoo ka dhigan sanad iyo 3 bilood. Waayahay, Farmaajona wuxuu yidhi: "Xasan Shiiqow, 2 biloodaa kuu dhiman, 2 biloodna doorasho qof iyo coda kuma qaban kartid. Waxaad u socoto waa muddo kororsi, si fiican ayaan uga dharagsannahay," buu yidhi. Yaa mudan in la yidhaahdo hawsha ma qaban kartid oo dastuur ma bedeli kartid? Ninay u dhiman tahay sanad iyo 3 bilood iyo nin ay u dhiman tahay 2 bilood, yaa la dhihi karaa shaqadaasi ma qaban kartid? Waa kuu shidi doonaa laba muuqaal oo ka tarjumaya ama laba fariimood oo midna uu Xasan Sheekh dirayo, midna uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dirayo, ayaanu isla eegi doonaa. Qof iyo cod iyo 2 bilood, qof kasta oo Soomaaliyeed oo u cunta milaadahay. Qof iyo cod ciyaar ciyaar maaha, wax badan iyo shuruudo badan ay u baahan tahay. Laakiin nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh uu wax u wado waxa weeye 2 bilood baan ku qabanayaa qof iyo cod isugu jira heer maamul goboleed iyo heer federaal. Shaki kuma jiro, Xasan Sheekh meel kale uma socdo ee muddo kororsi buu rabaa. Laakiin muddo kororsiga qaabku u raadinayo wuxuu qabaa qaabkan inay tahay qaab kaga wanaagsan inuu toos ugu dhawaaqo. Khudbadiisii xalay kuma aysan jirin doorasho wax la yidhaahdo, waxay isaga badnayd khudbad adigoo uun keligii taliyuhu markuu jeedinayo adiga afaan iyo waxaan meesha jirin iyo ammaan uusan lahayn iyo dowladdiisu waxaynan astaahilin uunbuu xalay ku celcelinayay. Adiga khudbad guulwada ayay iska ahaydoo dhabta iyo khudbadiisu aaday u kala fogeed. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawow. Aniga runtaad igu imaanaysaa. Aniga wax alliyo wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa, cidna uma aabba yeelo. Runta waa qaraar tahay, laakiin cid kasta oo Soomaaliyeed ayaa u baahan runta inay wax badan ka ogaadaan. Laba khudbadood ayaa xalay bulshada Soomaaliyeed loo soo gudbiyey. Khudbad waxaa jeediyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khudbadda kalena waxaa jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisu 2 bilood ay ka harsan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi khudbadood yaa saameyn lahaa? Waan iftiimi doonaa. Daawadayaasha baraha bulshada kala socday, maxaa kalifay inuu Xasan Sheekh oo sheeganaya guul weyn ay tiro yar daawadaan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xil hayn ay daawadaan tiro ka badan intii daawatay khudbaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dadku yay ku kalsoon yihiin?
Hadallada labada madaxweyne keebaa dhab ahaa? Wax badan baan soo wadaa, laakiin waxaan ku hormarayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo mucaarada ayaa wuxuu ka hadlay magaalada Kismaayo. Wuxuu fariin u dirayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Garta waxaa la rabaa si fiican inaan u qaadno. Hadduu Xasan Sheekh saxnaa iyo hadduu Farmaajo saxan yahay waan isla eegaynaa. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne Farmaajow, 15 biloodaa kuu dhiman, waxna ma qaban kartid." Wuli 15-kaas bilood waktigii aad wax qaban lahayd adigaa iska lumiyey. 15 biloodna dastuurna laguma bedeli karo, arrimaha Soomaaliya iyo marxaladeedana waxba lagama bedeli karayuu yidhi. Waa yahay, hadda waa 15 bilood, ya waa sanad iyo 3 bilood waay. Waa yahay, Madaxweyne Farmaajona wuxuu yidhi: "Xasan Shiiqow, 2 biloodaa kuu dhiman, 2 biloodna intaad qof iyo cod ku qabato doorasho waktigeeda ma qabanayside, madaxweynow, muddo kororsiya u socotaa." Keebaa wakti haystay? Ma Farmaajo wakti haystay mise Xasan Sheekh Maxamuuda wakti haysta? Runtu waa qaraar tahay. Bal labada madaxweyne ila daawada.
Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Mandatekiisi 4ta sano ahay 7da February 2021 wuu ku eg yahay. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli. Waxaa hullaabanaya hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen. Maalinta u dambaysa lama sugi karo, xeere iyo faldhaan kala dhaceen.
Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod?
Waxaa inoo cad in Xasan Sheikh uu diidanaa 15 bilood in arrimaha dastuurka iyo qaybaha kala duwan ee doorashada dalka in aan la dhihi karin dastuur baan bedelayaa, qof iyo codna waan qabanayaa. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiisu waxa ay salka ku haysaa dhab ahaasho. 2 bilood waa 60 maalmood. 60 maalmood ayaan dastuurkii ku bedelay, 60 maalmood ayaan ku qabanayaa doorasho qof iyo coda 18-ka gobol ee Soomaaliya. 60 maalmood oo u dhiganta 2 bilood ayaan doorasho golo deegaan, baarlaman maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleed, baarlamanka federaalka, guddoomiyaha baarlamanka ilaa iyo heer madaxweyne 15-ka May aan kusoo gabagabeynayaa. Meeshaas waxaa nooga cad qofka sidaa leh inuu muddo kororsi u socdo, muddo kororsi inuu u socdo. Shaki kuma jiro inay soo socoto waktigaa nagu yar. Hadda doorashada waan qabanaynaa, waxaan ku qabanaynaa muddo kooban, soo maaha? Shaki yuusan kaa gelin. Deg deg waxaa u imaanaysa inay guddiga doorashadu ay hadlaan oo ay codsadaan, weliba inta aan la gaarin 15-ka bisha afraad, inay yidhaahdaan waktigaa nagu yar. Shaki yuusan kaa gelin, way imaanaysaa waktigaa nagu yar. Marka maxaa dhalanaya? Guddiga doorashada qaranka heer federaal iyo heer maamul goboleed waktiga dhiman markii loo eego waxay xaq u leeyihiin in wakti la siiyo. Golihii deegaankay bilaabeen, golihii deegaankay wadaan, golihii deegaankay dhammaystirayaan. Xildhibaanaa u dhiman heer maamul goboleed, waxaa u dhiman golo deegaan heer maamul goboleed, waxaa u dhiman xildhibaanadii federaalka, waxaa u dhiman labadii guddoomiye aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaa u dhiman qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo qaabkay noqonayso. Ma ku filna 60 maalmood, way imaanaysaa. Marka inta aan la gaarin bisha Abriilana lagu dhawaaqaya. Ramadaanka wuxuu ku egyahay, hadduu Alla idmo, 18, 19-ka bisha March.
Ciidaha haddii lagu daro 10-ka maalmoodba c Abriil 1-deeda laiskugu yimid. Bisha Abriil 1-deeda markii la yimaado, waxay haystaan 15 maalmood oo ay ku bilaabayaan doorashada. Isla bisha Abriil 1-deedana waxay haystaan 2 bilood oo maya, in ka yar 2 bilood ay haystaan. Marka ma ku dhammaystiri karaan? Jawaabtu waa maya. Waxaa lagu leeyahay marka waktigaa ku yar guddiga doorashada, sidaa darteed waa inay helaan muddo ku filan oo ay doorashada ku qaban karaan. Waa in la siiyaa wakti ku filan, sanad, 2 sano, inta ay kusoo gabagabay karaan. Golihii shacabka ay hor imaanayaan waa isla bilowga bisha afraad ama bisha afraad ee Abriil. Kadibna golihii shacabka waxay dhihi doonaan ansax, ilan Aadan Madoobaa jooga. Intuu Aadan Madoobe guddiga ama uu yahay guddoomiyaha golaha shacabka, Mister Ansaxaa la yidhahdaa, wax kasta ansaxu ka dhigaya. Hadda waxaa lagu leeyahay muddada noo dhiman ayaa nagu filan doorasho qof iyo coda. Berri waxaa la leeyahay waktigaa nagu yar, 2 bilood naguma filna, muddo kororsi dhaba sida uu sheegay Farmaajo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jihaysan doonaa. Waayahay, khudbadiisii xalay kuma aysan jirin doorasho 15-ka May la qabanayo. Kama uusan hadlin arrimo arrintaa quseeya. Ku xisaabtan dastuurkii shalay la meel mariyey, waxaa ku xusan muddaxileedka hay-adaha dowladda inuu yahay 5 sano. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Khudbaddii xalay uu yidhi waa khudbad qaran, keliya guulwadayna iska ahayd. Guulwadayn waxaa la yidhahdaa dee keligii taliyuhu ammaan iyo bogaadin uunan xataa lahayn ayuu sheegtaa. War dastuur, Madaxweyne Xasan Sheikhow, ma aha sidaad adigu mooday. Madaxweynuhu xitaa bisha barakaysanee Ramadaan inaad dadka ka xishootay ahayd. Waxaad iga dhaadhicinaysaa dastuurkii dalka xataa 222 oo qaarkood ay xildhibaanadu la yiri online ay uga qayb galeen ayaan haddana suurtagal ahayn, sababtoo ah waxaad bixisay laaluush 200 ilaa iyo 300 u dhexeeyey. Dadku waxay markhaati ka yihiin, shacab iyo siyaasi, laaluushkii aad dhiibtay oo aad ku dhiibtay dastuurka ii bedela. War dadku kaama aqliya, war waa lagaa horeeya, war waa lagaa dambeeya, war waaye joogaa jooga, war rag baa arrintan kusoo hingoobay, war Farmaajaa kula hadlay, war Farmaajaa kuu sheegay, war Farmaajaa ku yiri war waddadan waa lagu lumaa, ha ku lumin. Dastuurkii ummadda ay wada lahayd maanta haddii la yidhaahdo golo shacab oo aan ognahay laaluush iyo musuq inaad ku ururisay, oo aan ognahay inuu kuu fadhiyo Mister Ansax, 16 jirka Soomaaliga ah ayaa og Mister Ansax inuu wax walba ansax ku leeyahay. Aadan Madoobe intuu guddoomiyaha baarlamanka kuu joogo wax walba oo adigu la timaado ansaxuu kuu saaraya. Sidee marka annaga noogu dhaqaysaa dastuur aada musuq maasuq iyo been aad ku keentay? Waa buuggii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh guryihiinaa ku akhrisanaysaa. Annaga buug wuxuu sharaf leeyahay markaan midaysannahay, markaas qiimihiisu waa dastuur. Laakiin hadda muxuu noqday? Buug Xasan Sheekh uu qoray. Yaa akhrisanaya? Intaad adiga biisho ama inta xilka aad siisay uga baqaya inaad ka qaado, intaa keliyaad ku dhaqaysaa. Waxaa nasiib darro ah dadkii shalay kalarka haystay Xasan Sheekh, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, dadkii shalay Farmaajo mucaaradka ku ahaa ee kalarka ku dheganaa ee Hawiye, soo nasiib darro maaha inay qaarkood maanta baraha bulshada intay yimaadaan ay ku faanayaan? Madaxweyne, dastuurka aada wadato iska daa Soomaali weyne, Hawiyaha aad adigu ka soo jeedo xitaa kuma qanacsana. Ma haysatid Xawaadle, ma haysatid Murusade, ma haysatid Habargidir, ma haysatid Abgaal, weliba lafweynta la yidhahdo Harta Abgaal ma haysatid. Ummadda aada Muqdisho ku barakacisay maanta degmo kastoo caasimadda kamida 2000 ilaa 3000 oo dhalinyaro ah oo adiga kaa soo horjeeda ayaa laga helayaa. Ha sababin dalkan inuu dib u laabto. Khudbadaadii xalay adiga iyo Farmaajo ummadda Soomaaliyeed la hadlay. Farmaajo saacan iyo daqiiqadan aan anigu barnaamijkan duubayo tirada daawatay Ayaan rabaa inaan shaashadda saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo tiradaas ayaa daawatay, waa 300,000 dad ka badan. Adiga Madaxweyne Xasan Shiiqow meeqaa ku daawatay? 100,000 ilaa 107, waa 100,000 oo qofoodaa ku daawatay, sida ay dadku hadda shaashadda ka arkayaan. 107 ayaa ku daawatay adiga. 107da ku daawatana waa uun shaqaalaha dowladda inta qabiilaysan oo dulmigan iyo dhibaatadan hawiyanimo kugu qaadanaya iyo intaad biisho keliya ku daawada. Weliba dadkan u sheegaya, dadka Soomaaliyeed ee ka falceliyey ayaa laga ogaadaye in ka badan 30,000 oo qof ayaa saartay calaamadda kalsoonida muuqaalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inta kalsoonida siisay uma dhiganto umana dhowaa inta khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo calaamadda kalsoonida siisay. Sabab, qofna runtuu ka hadlayey iyo xaaladda dhabta ah ee dalku marayo, qofna ummadda ayuu been u sheegayay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ummadda ayuu runta u sheegayay, dadkuna runtay rabaan. Guulwadayn lama rabo. Soomaaliya waa guulaysatay, Soomaaliya waa dhaqaaqday, Soomaaliya dastuur dhammaystiranay heshay, riwaayaddaasi shaqayn mayso. Annagu dastuur waxaan u naqaanaa wada ogol, laakiin buug adigu aad qoratay cid kaa dhegaysanaysa malaha. Hawiyow, Hawiyow, shalay Farmaajaad ku dheganeedeen. Saadiq John oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ahaa wuxuu lahaa muddo kororsi iyo dastuur shaqayn mayse, dalku doorasho ha aado, mana la qaban karo, waxayna dadku raalli ka ahayn. Xildhibaanadiinnii baa qoryo iyo geela 1991 ku qoraya. Ma Farmaajaad daaroodnimo ku diidaneedeen mase dowladnimo difaacayseen? Haddaad dowladnimo difaacayseen, maanta dowladnimadii mugdiga ku jirtaa iyo istaaga. Haddaad Farmaajo daarood ku diidaneedeenna, caddeeya, ha la ogaado dadkii shalay ordayey inay maanta ordaynin. Allow salaamuraha. Bal wixii soo kordhaa marxaladaha taagan jadwalkayga maanta 5ta bisha saddexaad 2026 ayaad uga bogan doontaan isla YouTube-kan aad hadda iga daawanayso. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.